Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa marka ugu horreysa baaritaankii lagu sameeyey sargaal Maxamed Aweys oo dhowaan lagu dilay degmada Balaxaw ee gobolka Gedo, oo ay ka soo baxday arrin la yaab leh. Dadkii loo qabqabtay kiiskaasi qaybo ka mid ah oo ayagii xataa hoos loo qaarajiyey iyo arrin yaab leh oo ka taagan gobolka Gedona waan ka warrami doonaa. Intaasaan ka hadlaya, soo dhawaada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo baaritaanka sargaalkaasi, maalmo ka hor ayaan arrintaa ka sheekeeyey in sargaal saamayn ku lahaa ciidamada degan gobolka Gedo, khaasatan degmada Balaxawo, markaa sarartii uu seexanayay uu ka deganaa xero ciidan oo ku taalay degmadaasi, miino loogu xiray sarartaasi, islamarkaasna uu dhintay. Waxaa Xamar laga soo diray dad la yidhi waxay baarayaan kiiskaasi iyo waa maxkamad iyo dad noocaaya ayaa Mahad Salaad iyo Xamar ay ka soo direen Xasan Sheekh Maxamuud. Baaritaankii waxaa lagu soo qabqabtay afar nin oo qaraabo ah oo ehel ah, laba ka midana ah ayba adeer isku yihiin ayaa lagu soo qabtay. Nimanka lasoo qabtay ee afarta ah, ninka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cali, waa nin saddex xidigle ah oo ciidankii ka tirsan. Ninka labaadna waa Maxamed Xasan Cabdulaahi, waa laba xidigle, asna ciidanka ka tirsan. Ninka saddexaadna waa nin la yidhaahdo Aadan Maxamed Habarwaa, waa nin bajaajla ahaa oo dhalinyaro ahaa ood halkaan muuqaalkiisa ka arkaysaan. Ninkan waana la dilay, wuu dhintay, waana sharixi doonaa. Waa ninkaasna saddexaad oo meeshaasi lagu qabtay. Ninka afraadna waa madaxa maaliyadda degmada Balaxawo oo asaguna galabta la qabtay oo la xiray, oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Yuusuf Cismaan baa la yidhahda. Ninkaasi galabtaa la qabta. Afartaasi nin oo saddexna horay inta loo waday la geeyey degmada Balaxawo ayaa lagu soo qabqabtay baaritaankii uu sameeyey madaxa hay-adda nabad sugidda, nin dhowaan uu Mahad Salaad u magacaabay oo Jamaal la yidhaahdo. Dhaliil badan iyo eedeyn badanna loo jeedinayay. Yarka bajaajlaha ah ee la yidhaahdo Aadan Maxamed Habarwaa oo aad sawirkiisa aragtaan waa wiil yara bajaajla ah. Wiilkaasi baraag ayaa lagu riday qaab toojar oo kale ah ama qaab la doonayay in la jir dilo oo kale ah, sida ay xogahu qaybo ka mid a ay sheegayaan. Islamarkaasna yarkaasi baraagtaasi ku dhintay. Caawa fiidkii baa laga soo bixiyey, wuxuuna hadda yaallaa isbitaalka degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waa cadaaladii oo naftirkeedii dadka xasuuqaysa, dadkana laynaysa. Afartaasi nin waa afar nin oo qaraabo ah oo ehel ah. Yarkaan la dilay wuxuu adeer u yahay Maxamed Xasan Cabdulaahi oo laba xidigla ah oo asaguna xiran ayuu adeer u yahaa. Afartooduna nimankan laga qabtay waa famil dhow oo jifo ah oo dadkuna ay garanayaan inay jifo yihiin. Sababta loo qabtay qaarna loo laayay arrin la fahmi karaya ma ah. Waxaa lagu sheegay inay yihiin reer la yidhaahdo reer Guuleed Warsame oo ah niman ka tirsan beeshaasi reer Axmed. Sida lagu sheegay dadka qaybo ka midana Laxmar bay u yaqaanaan, laakiin waa qabiil noocaasa deegaankana wax ka degan. Nimankaasi saasaa loo sameeyey, ninkaana waa dhintay. Waxaa kaloo la sheegayaa ninka kale oo laba xidiglaha ah oo wiilkaa dhintay uu adeerka u yahayna asaguna in la jir dilay oo la garaacay oo uu jir dilan yahay ayay xoguhu qaybo ka mida weliba saraakiishu ay soo gudbinayaan. Arrinta la yaab kale ayaa marka waxay tahay cadaaladdii Xamar laga soo diray oo loogu talagalay in wax baarto ayadiiba wax dilaysa. Waxaa hadda marka la isweydiinayaa, Maxamed Aweys baa cadaaladdiisa la raadiyaa mise wiilkii bajaajlahay oo la dilay oo ayagu nimankii yimaaday iyo saraakiishii loo xil saaray ay dileen ayaa cadaaladdiisa la raadiyaa? Waa su'aal. Waxaa kaloo su'aal ah, wax alla wixii Soomaali ahaa, wax alla wixii dadka deegaanka ahaa, afar nin oo isku reera oo isku famil ah waxa ka dul uray maxay tahay? Haddiise nimanka wax lagu hayo, waa maxay sababta cadaalad iyo qaab sinaan ah iyo maxkamad iyo baaritaan inta loo mariyo kabacdina wixii lagu helo loogu qaadi waayey oo meel public loo geen waayo, qaar loo laynayaa? Ninkaan la dilay sababta loo dilay muran baa dul saaran. Waxaa la sheegay ninka Jamaal la yidhaahdo oo nabad sugidda ugu sarreeya ee gobolkaasi dhawaan lasoo magacaabay in wiilkaa la dilay uu ku eedeynayey oo saraakiilada qaybo ka mida u sheegay inuu asagu miinada soo geliyey meesha loo yaqaano xeerada oo bajaajka uu ku keenay. Laakiin meeshu meel iska soo gala ma ahayn, meel checkpointya badan leh bay ahayd. Haddii xataa lagu eedeeyey, somaysan ahayn in baaritaan iyo cadaalad iyo maxkamad iyo halkaa loo maro? Waa maxay sababta loo dilay?
Waa maxay sababta loo dilay? Waase maxay sababta ninka kaloo isaga adeerku u yahay isagoon loo jir dilay? Arrintaasi runtii lama fahminin, waana arrin muujinaysa cadaalad baa la raadinayaaye cadaalad darraa meesha ka socota saan u arko, waana qaab fool xun. Kolle wixii dambe oo ka soo baxa waxa ay samaynayaan nimankii Xamar laga soo diray iyo Jabaalna wakhtiga sheegi doona. Waxaa intaa dheer, waxaa gobolka Gedo ka socda arrin la yaab leh oo magacyo fara badan loo bixiyey baa ka socota. Waxaa magacyada loo bixiyey qaybo ka mid ah isku dhufo, ku shubo xoogaa lacaga, ee xil beena u magacow iyo degmada Baardheere yaan la aadinin. Nimankii siyaasiyiinta sheeganayay ee gobolkan joogay ee qaybo badan oo ka mid ah ku hay annagaa usoo halgannay, kaadi baan usoo cabnay, Axmed Madow ma doonayno, ayagiiba caawid waxay u kala qaybsan yihiin boqolaal qaybood. Qaab loo raacaa lama garanayo, waxa ay sheegayaan cid garan kartaa ma jirto. Waa dalba ow yaa ku leh, waa deegaan aan dad wax garta lahayn, waa deegaan aan dhaqan iyo dad ugaasi ah oo garta goyn kara aan lahayn, waa deegaan xataa dhalinyaro iska dhagax tuura oo iska diida dadka noocaa ku shaqaynaya meel walba ka qaylinaya xataa aan lahayn, waa deegaan xataa aan isleeyahay dumarkii Sacaanood banaanbax xataa ka bilaabay oo kale xataa ma joogaan miyaa baan is iri. Waa dad meel loo raacaan la aqoon, qadyaday aaminsan yihiin iyo waxa ay doonayaan cid garan kartaa ma jirto. Qoloba meel bay u yaacaysaa. Niman baa Doolow ka soo tegey oo Garbaharey tegey, kabacdina Doolow ay tegey meesha loo yaqaano Baardheere. Kuwii ay ka soo tageen ee ay uga soo tageen Doolow baa qayla bilaabay: "Xasanoo noo imow, Xasanoo nagu shuba, Xasanoo nagu shubay," Doolow ka leeyihiin. Kuwii ayagaa qaybo ka mid ah ayaa Garbaharey ugu tageen, markay ka tageenna oo Baardheere aadeen, Garbaharey baa waxaa laga leeyahay "Axmedow nagu shubo, Axmedow noo magacaw" baa Garbaharey laga leeyahay. Doolow meesha loo yaqaana Baardheere waxaa laga sheegayaa meel alla meel loo qaada lama garanayo. Waxaan kula talin lahaa adeerayaal, haddiina waxba haynin, ummadda ka fariista, ka daaya ummadda ceebta, ka daaya ummadda fadeexadda. Way fadeexaysan yihiin shacabka. Waxgarad hadday leeyihiin, hadday odaya leeyihiin, hadday saraakiil leeyihiin, hadday siyaasiyiin leeyihiin, dadka magaca Gada sheegtaa way fadeexaysan yihiin, ummaddana way ku ceebaysan yihiin. Waxaan odhan lahaa ummadda ka hor wareega, ka daaya ummadda magac xumada iyo ceebta iyo fadeexada. Adeer, waxaa ma haysaan. Dadka isla socda xataa markaad fiiriso dad isku mabaadii ama arano meel ay u socdaan, waxay ka hadlayaan ma garan karo. Fartaag ninka la yidhaahdo ma garanayso isku waafajinayo Axmed Madoobe waa diidanaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa doonaya. Iswaafaji adigu, Axmed Madoobe iyo Xasan way isla socdaan. Sida uu Fartaag u doonayo ummadda in ugu sheego inuu Xasanna xisbigiisa uu guddoomiye ka yahay, ninkaana uu u diidan yahay, bal adigu iswaafaji, anugu ma garan karayo. Dadka kale ee la socda ninka Canjeex la yidhaahdo, xoogaa yaroo aqoon la'aana, xoogaa yaroo islownimo ah inay ku jirto baan aaminsanaha. Waa saaxiibkay, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin qalbiya nin xun inuusan ahayn baan aaminsanaha ilaa iyo xad. Ninka la socda ee loo yaqaano Indhakoray, asaguna wixii hore uu sameeyey ha sameeyo ama meel bay u yaalla, waa kiis gooni ah. Laakiin nin hadda dhinac u raran inuu yahay uma malaynayo, laakiin waa nin dakana badan deegaankii dadka ka qaba oo hareeraysan oo aad muddo xoogaa inuu yara isgaagaabinayo weeye asaguna. Laakiin anigu Fartaag ma garan aragtidiisi, waxa uu doonaya midna ma garanin. Meelahaayoo dhan dadka degan ee odayaasha iyo cuqaasha ah way daawanayaan waxaa meesha ka socda, waxayna ku baraarugi doonaan markii dadkan qayqaylinaya inta hub la isugu dhiibo magaalo walba jifo jifo hoose ay isku dagaashay ku baraarugi doonaan odayaasha cimaamadaha waaweyn ee gobolka jooga. Marka musiiba ka jirta meesha, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaysan musiibo ka dhicinin. Dhanka kale, saraakiisha gobolka ayaa waxaa la soo hadlay ninka loo yaqaano Odawaa. Sida aan xoogaha qaybo ka mida ku helayo, wuxuu ku wargeliyey ciidanka dowladda ee jooga gobolkaasi gebi ahaantoodba inay ka amar qaataan, la shaqeeyaan maamulkii hore Canjeex ee meesha ka jiray ama Axmed Bullagareed, oo ninkan waalan ee Garbaharey habraha dhahaya hala ii buraanbur waa lay doortay, aan amarkiisa cidna aysan qaadanin, oo ninkaa odaygaa lala shaqeeyo, maamulkii hore meesha ka jirayna uu shaqeeyo ayaa saraakiisha lagu fara. Asagu marka waa bullo ha iska taqdo ayaan u malaynayaa ninkaa yaray odayga ah ee waashay ee Garbaharey ka dhex waashay. Laakiin si guud markaad fiiriso pictureka ka dhex muuqda reer Gedo waa tala male, aqoon male, meel loo socda lama yaqaano, dadka dhulka iskale xataa cid garan kartaa ma jirto. Beel dhulkaa degan oo oday caawa lagu dabafaylo oo tala ay ka go'da leh kulligood laguma arko. Ugaas male, oday male, siyaasi male, dhaqan male, ciidan male, shacab male. Waa dalba oo yaa ku leh wey. Waxaan marka anugu kula talin lahaa inay ummadda foolxumada kala tagaan haddii aysan mabaadi iyo qaabay ummadda ku raacaan aysan la imaanaynin. Runtii waa arrin laga naxo wey wax maanta Geda ka socda. Waxaan is rajeynayaa inay fakir cusub iyo mabaadi middaa ka duwan ay ummadda ula yimaadaan. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.